U haqaltaagto Yurub iyo meel lamida ha ka muhiimsan waddankaaga oo wax yar aad ka hesho, ummadaadana wax badan aad u qabato, ayaad aakhiradaada iyo adduunkaada ku faydaysaa. Marka hanu hiilino waddanka, hanu hiilino dayacay taasoo loo dhiiriyaa. Ururada kale ee dhalinyarteena la joogno waxaan leeyahay, kulli waan arkay dee, kulli social media aan ka arkaya wax qabanaya, wax fiican baa haysaan oo bulshada u haysaan, halkaa ka sii wada, sii laba jibaara oo sii saddex jibaara deeta bulshadu meesha.
Caawa oo bishu ay ku beegan tahay 2da bishii koowaad 2020, oo habeen Jimco ah oo barakaysan, waxaan xadhigga ka jari doonnaa ururka la magac baxay SIYOF, Somaliland Education Youth Organization Volunteer, oo ku cusub saaxadda ururada ka jira gobolka Awdal. Sababaha loo asaasay ururka iyo goortii la asaasay iyo inta xubno ee uu ka kooban yahay iyo wuxuu qaban doono bilaha soo socda ama sanadka soo socda ee 2020-ka, waxa uu qorshaysan ee ururka ayaan ka hadlay. Markii koowaad waxaan ku asaasnay lix qofood, lix qof, afar hablood iyo laba wiil. Fikradda lixda qof ama lixda xubno ayaa iska lahaa fikradda iyo goortii la aasaasay iyo goortuu nagu dhashay inaan aasaasno ururka waxay ahayd bishii 11aad 20-keegii. Xadhigga ee aan shaacinay inuu yahay urur cusub oo ku soo biiray saaxadda ururada ka jira gobolka Awdal. Inta xubnood ee uu ka kooban yahay ururku ilaa 20 bay gaadhayaan. Inta majority iminka joogta waa 20 dhallinyaraa oo isxilqaamay oo Ilaahay dartii isku qacan qabsa. Ururku shaqadiisa caawa laga bilaabaa, shaqadiisa uu bilaabaya insha Allah. Waxaa u qorshaysan inuu dhallinyarada ku nool magaalada Boorama ee ku tabaalaysan gidaarada gobolka Awdal ee uu waayey inay hoy galaan, inay dhaxanta meel ay ka galaan iyo waxa ay ka huudaan, ama hadday ahaata hoygii ay tegayeen ama ay gelayeen ama meesha ay seexanayeen ama waxa ay cunayeen saddexda waqti oo ay meelaha xamadka ku cabayaan. Maalmihii ama bilihii ama sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanayay caruurta ku tabaalaysan gobolka Awdal oo bisha kasii dambeysa way sii korayaan. Saanta waxaa ugu qaban lahayn aan intii karaanka ee ururka SIYOF uu u kacay inuu la qaybsado bulshadiisu, ay wacyigeliyaan, ay maalin ay qadasharaf u sameeyaan, ay ku soo casuumaan, ay fikradda ay aaminsan yihiin sidaan aan uga bedeli lahayn ee waddadii guusha aan ku toosin lahayn ayuu saa u qaban doonaa insha Allah. Ururku ururada ka jira gobolka Awdal way fara badan yihiin. Waan kusoo casuumnay xafladda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ajiibka aad noo fidisay.
Waa wax ka dhalinyar ahaan waajibina saaran oo annagaba nalagu soo darsaday markaanu sidiinaasi ku shaqaynaynay mutadawacnimada iyo isdirista iyo madaalanimada aanu bulshadeenna ku darsanayno. Bulshaduna wax badan waxay ku horumartaa waxaa dhallinyaradeedu ay u hurayso. Shakhsiga qofkiina wax badan wuxuu ku horumaraa intuu dalkiisa iyo dadkiisa gashado. Waad la wada socotaanoo waxaana ku jirta farxad aada u weyn inaad bulshadaada wax ku darsato, halka dadka kale ama stress hayo ama arrimo kale ka murugoonayaan ama waxyaalo kale haystaan. Anu waxaan qabaa qofka dhallinyarada ah ee barnaamijka noocaasi ku jira waa qof farxad badan iyo guulo iyo wax badan uu gaadhay. Intan uu bulshada ku darayo isaga waxay u tahay wax weyn. Marka horta marka koowaad waan idinku dhiirigelinayaa hayaankaasi noocaasa inaad sii wadaan ood bulshadiina gelisaan. Marka labaad waxaynu caawa si gaara usoo dhaweynaynaa ururkan SIYOF ee ay walaaluhu daah furayaan oo aan leenahay kusoo dhawaada madasha Boorama ay ururo badani ka jiraan iyo Somalilandba. Laakiin waxaa kaloon idinka doonaynaa idinkana in haddii Allaha awoodali ogolaado sidaa facfacda leh ee quruxda badan leed ugu soo biirteen aad gelin ugu sii jirtaan ood bulshadiinna wax badan ka qabataan. Meelihii horey wax looga qabtay uun ha ku noqonine. Waxaan kaloon idinku dardaarayaa.
Meelo cusub idinkuna aad gufaysaan oo ay bulshadu u baahnayd in wax lagala qabto, waayo haddii hal meel lagu noqnoqdo waxaa ka wanaagsan dadba in meel wanaagsan ay bulshada ka kaabaan oo markaa ururadu ay iswada kaabi karaan. Iminka tusaale ahaan, haddii urur wadada nadiifiyo oo ururka kalena wacyigelinta sameeyo, ururka kale birihii qashinka lagu ridi lahaa keeno, wixii waxay noqonaysaa wax isdhammaystira. Laakiin shalay ninku halkuu ururkii kale biraha ku taageen un haddaad adna kaga ag taagto, wax badan taasi ma soo kordhinayso. Markaa tartama, waxaanad u tartantaan qofku wuxuu qabtay maaha, wuxuu ka tegay adaad u arkayso. Iminka biniaadanku sidiisaba hadduu qof wax qabto, dad badan intaa uu qabtay maaha, inta uu ka tegay bay arkaan. Marka inta uu ka tegay haddaanad qabanayn inaad sheegtay, waxba macno badan ma soo kordhinayso. Oo waa waxa uun Soomaalidu ay isla daba joogto uun, qof kastoo wanaag gala qaar baa maanta dhan caayaya oo dhaliilaya, waxayna ku dhaliilayaan wuxuunuu ka tegay. Biniaadantinimadeena taasi kow ka tahayo, biniaadanku sidiisaba ma dhammaystirna. Markaad aragto urur wax qabtay, intood isaga u hambaliyeyso, wuxuu ka tegay waa inaad qabato. Laakiin haddaad isaga halkii ka qabtay ku celiso, waa arrin kale. Ururkan ka Job Center ahaan waan soo dhaweynaynaa.
Aad baan u jeclahay in dhalinyarta waxyaabaha lafdhabarta u ah ee horumarka iyo salka waxwada qabsiga iyo horumarinta bulshadooda ka qayb qaadanaya inaan sidan oo kale aan kasoo qayb galo sharaf gaara bay ii tahay.
Mahadcelinayaa ururkan anuu ahay afhayeenka oon aas-aasnay bishii 12aad 4teedii, oonu ku aas-aasnay horta anagoo ah arday cadaalad inaan u samayno. Waxaanan adkeysan kari weynay bulshadayada dayacan, waxaanu adkeysan kari weynay maalin maalmaha kamid a inagoo ka hadalnay baanbacdeen ay soo bandhigeen inamada ardaydeeda kamid ah. Waxay yidhaahdeen arrinkaasi uu hirgalay, waynu sii wadi doonaa. Sidii baynu ku wada wadnaa 4ta cisho kana dareera. Halaan rajaynayno inaan guulo badan u horseedno gobolkayga Awdal iyo Soomaaliya.
Runtii ururkan magaciisa aad arkaysaan ee SIOF iskumaanan asaasin. Maskax badan baa ku baxday, fikir badan baa ku baxay, wakhti badan baanu siinay. Ururkan markii aanu asaasinay bilowgiisii, waxaanu ku aasaasnay aragti fog oo isku mid oo waxa weeyaan meel ka soo wada jeeda. Waxaanu aragnay magaaladeena Boorama gudaheeda waxyaabo kala duwan oo ayna dad badan ogeyn amaan la arkayn. Waxaanu aragnay, haddaan qodob qodob u dul istaago insha Allahu tacaala, wakhtigoona gaaban oona soo gaabin doona, laakiin qodob qodob baan rabaa inaan u dul istaago. Qodobka koowaad waxa weeyaan u tabarucidda dadka tabaalaysan. Dadka tabaalaysan marka lagu leeyahay waxa weeyaan dadka waxaa jira dad fara badan oo hadday qoysas tahay, hadday dhallinyar tahay, dhinacyo fara badan marka laga eego tabaalaysan. Waxaan aragnay magaalada Boorama gudaheeda, waxaanu marnay suuqyadeeda bilowgii, waxaanu aragnay hooyooyin fara badan oo waxa weeyaan dariiqyada ku dandaraysan, carruur fara badan baa ayaad arkaysaa oo baabuurta iyo waddooyinka waaweyn ee istaraatiijiga masaajida markaad aragto laaban. Runtii tusaalahaan soo qaadanay waxa weeyaan wiil yar baan habeen dhoweyd ku aragnay marka intaan la gaadhin Masjid Abu Hureyra, hotelka Oslo horteeda gaadhi yaalla, wiil yaroo runtii dhaxmaha dhacayana, bilaa funaanad, bilaa koodhoo halkaa jiifa. Su-aal baanu weydiino, waxaanu idhin: "Adeer, xagga maxaa halkan ku seexiyey, ku fadhiisiiyey?" Waa laamida geerkeeda siduu jiifay, adigaa moraalkiisa iyo aragtiisa marka aragtana waad ka naxaysaa. Su-aashii baanu weydiinay, wuxuuna yidhi un xaafadeeda iyo waalidkaygii ayaa nagu yidhi adigoon waxba sidin hayman. Runtii waalidkan iyaguna waxa carruurta marka ay dardaarayaan ama ay soo dirayaan waa duruuf iyagana iyo baahiyo gaar ay xaafadda ku qabaan ayay u soo dirayaan. Marka cunugii la soo dardaaray loo hanjabay, isagoon waxba sidin ma tegayo xaafadda, dib uguma noqonayo. Markii aan aragnay ayaan wiilkii yaraa, aniga inan kalanu ahayn, wiilkii yaraa baan waxaan siinay bajaaj baanu siinay. Waxaan kula odhan: "Adeer, xaafaddii u hooyo, waa xilli dambe." Wuxuu yidhi: "May, waalidkayga baanu tegi karin, markaa ilaa aan dee jeebka ama gacan waxa ku sido ma tegi karayo." Wiilkii yaraa baanu qadar aanu markii jeebka ku haynay 5,000 u dhiibnanay, inankii kale, inan kale nuga maqan yahay. Qadarkii shantii kuman u dhiibnay, markiiba bajaajtiin oon siinay wuu raacay, sidii buu ku tegey. Marka dadka carruurta intaa leeg ee soo diraya, waxay u soo dirayaan waxa weeyaan waa baahiyo, waa waxa weeyaan duruuf iyo waxa ay ku kalifeen carruurtooda yaryar. Qof aan carruurtiisa jecelayn ma jiro. Carruurtooda intaa leeg waxay u soo dirayaan waa baahiyo u geystay weeyaan.
Waa ku tabarucidda dhanka tacliinta. Waxay jirtaa dan tusaale, qodobka tusaale idinka siiyo, waa tacliintu waa waxbarasho, waa sida ururkeenna waa waxa weeyaan educational buu ugu jira weeyaan. Tusaale waxa weeyaan, dad baa jira raba inay wax bartaan, jecel inay waxbarashada hamiye hiigsi ka gaadhaan, haddana aanay awoodi karin.